Markaasaa Cumar binu Khadaab, Allah raalli ka noqday, baa sakaraadkii ayaa qabtay. Dardaaranna kolley inuu dardaarmana waa laga rabay oo waa madaxii ummadda. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa Cumar, yaa Cumar, yaa amiira almu'miniin." Si kastaa loola hadlay, waa la taataabanayaa, naftu way ku jirtaa, laakiin hadal ma soo celin karayo. Nin asxaabta nebiga ka mid oo ansaariyaa soo galoo yidhi: "Cumar, anaa kicinaya, ii kaadiya," buu yidhi. "Anaa kicin, kelmad uu ku kacayaan aqaanaa," buu yidhi. "Markaan sheego waa koomaa buu ku jira, hadda la soco, u dhiig baxay." Markaa buu yidhi: "Asalaata yaa amiira almu'miniin, yaa amiira almu'miniin, hee, salaadii baa taagan." Hal mar keliyu sidaas ku soo rogay Cumar bnu Khadaab. Innaka salaada laynagu kiciyaa mise jaadkii baa soo galay reer Jabuuti? Xabad xabadaan iskaga dhex darne. Aabbajaadkii waan kuu keenay. Oday baa, anu carruurteeda kaa un baan dhalay, buu yidhi. Kajaadka u soo qaado u dhalay. Cumar waxaa lagu kicinayaa salaadii baa gaadhay, hurdo maaha waxaa laga kicinaya, waa kooma buu ku jiraa, koomuu galay, kooma dhiw dhiig baxay. Nebigaa u sheegay inay dhimanayso, isagoo xaasaskiisa la fadhiya ayaa u soo gashay iyadoo sidiisa u socota. Markaasuu nebigu sala allahu calay wasalam uu yeedhay Faatuma, "Kaalay," buu ku yidhi. Dhegtaa midig buu nebigu markaas sir ugu sheegay, sir. Markaasay oyday, barooratay. Markuu arkay inay ooyeyso ayuu yidhi: "Faatuma, kaalay, arrin kalaan kuu sheegaya." Markaasay dhegtii u dhiibtay. Haddana sir kaluu nebigu markaa la saraystay. Way faraxdo, way qososhay. Waa daqiiqad gudaheed bay lilmaynaysaa, marna way farxaysaa. Labada gaalada ahayd waxay haayeen Bukhtansar ninkii la odhan jiray ama Bukhtanasar, iyo waxaa la odhan jiray maaragta kii kalena Namruud, oo isaguna zamankii Nebi Ibraahim buu ahaa calayhi salaam. Labadaa gaalay ahaayeen, labana muslimiin mu'miniin bay ahaayeenoo waa Dulqarnayn Iskandar iyo Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Adduunyada Ilaahay casa wajalla Nebi Sulaymaan duco ayuu ku siiyey, duco. Innaku waxaan u haysanaa adduunka in lagu helo dadaal iyo qafqaf iyo raganimo, laakiin adduunyada Ilaahay baa bixiya. Nebi Sulaymaan mulkiga adduunka oo dhan baa la siiyey, duco ayaa Ilaahay ku siiyey, duco. Rabbi kfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Fasakharnaa lahu ariixa tajri biamrihi rukhaa'an xaysu asaab washayaatiina kula bannaa'in wagawaas. Ilaahay casa wajalla halkaasuu inoo mariyo, Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay. Oo ducadii Nebi Sulaymaan markuu ducaysanayay uu ku ducaystay waxaa ka mid ahayd: "Rabbi kfir lii, Ilaahow aniga dembigayga dhaaf, waxaa kalood ii hibootahay ood igu deeqdaa mulki aniga dabaday cid dambana aanu qalmayn, Ilaahow isii," buu yidhi. Markaasaa Ilaahay yidhi: "Waa ka aqbalnay ducadiisii oo boqortooyadii uuna weydiistay ayaan siinay." Oo boqortooyada Nebi Sulaymaan la siiyey intay la ekayd? Waxaa loo sakhiray dabaylaha ayaa loo sakhiray, shayaadiinta iyo cafaariidda jinka ayaa loo sakhiray, hadalka shimbiraha ayaa la baray. Quraanjo quraanjo kale la hadlaysa hadalkeedii intuu maqlay ayuu dhoola cadeeyuu qoslay bale Nebi Sulaymaan. Boqortooyada Nebi Sulaymaan ee halkaa gaadhsiisanayd ayaa Ilaahay markuu ka warramaya waa kii lahaa: "Haadaa cataa'unaa famnun aw amsik bikayri xisaab." Haadaa cataa'unaa, tani waa bixintayadii, siinstii annagu aan ku siinay weeyaan baa Ilaahay ku yidhi. Haddaad doonta galladayso oo ciddaad doonta sii baa lagu yidhi oo bixi, haddaad doonta haysa baa lagu yidhi, wax xisaaboo haba yaraatee aan kaa weydiinaynaa ma jirtay baa lagu yidhi. Halkaa waxaan ka fahmaynaa inay adduunyadu qiimo weyn Ilaahay agtiisa aysan ugu fadhin. Hayse baa lagu yidhi Sulaymaano, haddaad doonta hayso, haddaad doonto boqortooyadaas galladayso oo ciddaad doonta ku galladayso oo si wax xisaaboo haba yaraatee aan ku weydiinaynaa ma jirta baa lagu yidhi. Waa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Dhinaca kale haddaan u dhignana, Nebi Muuse calayhi salaam waad ogtihiin, 30 sano aqalka Fircoon buu ku koray. 10 sanona Nebi Muuse calayhi salaam Nebi Shucayb oo adhiga u soo jiray. 40 sano kadib ayaa markii uu Jabalu Tuur u yimiday ee la yidhi: "Fircoon baa nebi kaaga dhignay oo aan kuu dirnay," ee isaguna Ilaahay intuu baryey uu yidhi: "Ilaahow, anigu carabkayga waxaan leeyahay, carabkay hadalka igu culus oo giinga ayaan leeyahay." Oo Nebi Muuse calayhi salaam giingada ama carab jabaqada wuxuu ku yeeshay waxay ahayd.
Isaga oo yar markii qasriga Fircoon la keenay ayuu Fircoon yidhi, ilmahani waa ilmihii aniga boqortooyadeyda baabi'inayay, dila buu yidhi. Imra'atu Fircoon baa tiri, war ilmahan sabiga ee waxba aanan galabsan miyaad ka baqaysaay ood leedahay dowladaydiiyo boqortooyadeedu iga baabi'inayaa? Markaasay tidhi, war bal dhamac iyo waxaan u dhigaynaa maaragtaane iyo timir eh, ilmahan inuu sabi yahay, uusan awood lahayn, uu wax kala garad lahayn, anigaa ka maraga oo dadkoo dhan baa ka maraga oo isaga dhan baa markhaatiga inoo buuxinaye, bal eeg bay ku tiri. Markaas mar alle marka Nebi Muuse la hordhigay dhamac iyo timir, waxaa la dhamacdii buu qaatuu afka gashaday baa la yidhi. Saasuu markaa ku yeeshay carab jabaqo ama giinga ayuu ku yeeshay. Deedna Nebi Muuse calayhi salaam markii Fircoon la yidhi risaalada gaadhsii oo Fircoon iyo qoomkiisa orodoo diinta gaadhsii la yidhi, aaladda dadka diinta looga sheegaa waa carabka weeyaan. Aaladda wax laga bartaa waa carabka iyo maqalka iyo maaragtaana qalbiga. Waa saddexda Ilaahay caza wajalla qur-aanka uu ku sheegay. Saddexda qofku hadduunan lahayn wax ma baran karayo qofka bini aadamku. Idan aaladan carabku waa aalad muhiima weeyaan, waa ta aad ku hadlaysid ee dadka waxaad uga u baahan tahay aad ugu sheegaysid weeyaan. Markaasuu Nebi Muuse yidhi, ilaahu anigu carabkaygan hadalkayguna fasiix maahine, walaalkay Haaruun baa iga fasiixsanay, isaga igu dar buu yidhi. Waa ka Ilaahay ku sheegay fii suurati Taaha, rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhii ushdud bihi azrii waashrikhu fii amrii kay nusabbixaka kaiira wanadkuraka kaiira inaka kunta bina basiira. Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa walaqad mananna calayka maratan ukhraa. Nabi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay weydiistay toddoba shay buu Ilaahay weydiistay, toddoba shay ilaa sideed arrimood buu Ilaahay weydiistay. Waxaa ka mid ahayd walaalkay Haaruun Ilaahw igu xooji buu yidhi, maadaama risaalad iyo diin ummad marka la gaadhsiinayo loo baahan yahay carab fasiixa. Ani carabkayga markaan hadlaayo hadal laygama fahmaye, walaalkay baa layga fahmaya, Ilaahw igu dar buu yidhi. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, Muusa ducadaadii waan kaa aqbalay, waxaadna weydiisatay oo dhanna waan ku siinay, waxaad ogaataa laakiin waa gallad labaad oon ku galladaysanay uguba lagu yidhi, waa mar labaad baan nicmadayadii dushaada aan kugu galladaysanee. Nebi Sulaymaan oon soo dhaafayna boqor baa laga dhigay, adduunkao dhan baa la siiyey. Markaasaa Ilaahay yidhi, annagaa ku siinay, haddaad doonta hayso, haddaad doonta bixi, cid wax kaa weydiinaysa ma jirtay baa Nebi Sulaymaan lagu yidhi. Waa adduunyada markay ahayd. Kana markuu walaalkii diin Ilaahay u weydiiyey in nebi rasuula laga dhiga, markuu Ilaahay u weydiiyey ayuu leeyahay maaragtaana Ilaahay baa ku leh, waa mar labaad baan ku gallad sheeganay ugu baa lagu yidhi Nebi Muusow. Marka Ilaahay agtiisa diinta ayaa qiimo leh. Inaad tukataa waa nicmad, inaad soontaa waa nicmad, inaad masjidka dhex fadhiisataa waa nicmad, inaad diintaada aad dhegaysataa waa nicmad, inaad sadaqada aad bixisaa waa nicmad Ilaahay kugu galladaystay, Ilaahay ugu mahadnaq. Innaga maanta nicmad marka la hadal qaado markaaba maskaxdeenna kombyuutarkeenna wuxuu soo tuurayaa aqal weyn iyo gaadhi weyn iyo islaan weyn iyo darajad weyn. Waxaasaa u naqaanaa nicmad. Salaadaad tukanaysid baa nicmada, qur-aankaad akhrinaysid baa nicmada, soonka aad soomaysid baa nicmada. Waa ka nebigeennu lahaa calayhi salaatu wasalaam, laba camal buu nebigu yidhi qur-aanka iyo soonku maalinka qiyaamaha way shafeecad qaadayaan oo erge ayay u noqonayaan. Qur-aankii waxau leeyahay, Ilaahow addoonkani habeenkii markii dadku ay seexanayeen aniga ayaa jiifkii ka dhabay oo hurdadii ka dhabay oo anigu akhrin jiray habeenkii, iyo Ilaahow aniga fadligayga jannada ku geli buu leeyahay qur-aankii. Soonkiina waxa uu leeyahay, aniguna maalintii baan biyo iyo baadka aan u diidee, Ilaahow fadligayga jannada ku geli buu leeyahay. Allah inaga dhigo kuwaas. Labadaa camal baa shafaacad qaadaya, labadana bisha Ramadaan baad ku heshay ogow. Waa bishii qur-aanku soo degay, waana bishii siyaamka weeyaan. Waa bishii qur-aanku soo degay. Kam maanta imise adduunka qur-aanka lagu khatimayaa meelo fara badan. Qur-aankii wuxuu leeyahay habeenkii dadku markay seexanayeen baan hurdadii ka dhabay anigu.
Habeenkiibuu qur-aanka akhrinayay. Dadku maanta bisha Ramadaan wax qur-aan akhrinaya laga yaabaa inuu yar yahay. Dad badan baa soo jeeda bisha Ramadaan, laakiin maxay ku soo jeedaan? Majaad bay ku soo jeedaan mise qur-aan bay ku soo jeedaan? Reer Jabuuti inta jaadka ku soo jeedaysaa badan. Jaad waa dad waktigoogii dayacaya oo dhaqaalahoogii dayacaya oo caqligoogii dayacaya oo caafimaadkoogii dayacaya. Jaad muxuu soo kordhiyey? Bal sheega, muxuu waddanka ku soo kordhiyey? Reero dhan buu baabi'iyey, ummaddan buu dayacay, cibaadadii Ilaahay buu dayacay, dhaqaalihii buu baabi'iyey, caafimaadkii buu la dagaalamay. Muxuu soo kordhiyey? Hadaad habeenkii oo dhan soo jeeda, maxaad soo kordhisay bisha Ramadaan? Bishani waa bishii qur-aanka. Qur-aanka shafaacad qaadi buu nebigu leeyahay. Muxuu leeyahay? Habeenkii baan hurdada u diiday buu leeyahay. Ilaahu anaa ergowa addoonkana jannada fadligayga ku geliy. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay. Hadduu kalaamka Ilaahay kuu dooda ka waran, uu qiyaamaha kuu noqdaa vokaan. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay munazal. Soonkiina wuxuu leeyahay maalinkii baan aniguna u diiday hurdadii, u diiday cunadii iyo shahwadiisii. Cuntadii ayuu kaa joojinayaa bisha Ramadaan soonka. Ooridaadii xalaasha ku ahayd baa maalintii ay shareecadda ku leedahay ha u dhowaan. Sawmu lii wa ana ajzi bihi. Xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa camal kastoo bini aadamku ay qabanayaan iyaka iskale buu Ilaahay yidhi. Soonka aniga ale baa Ilaahay yidhi. Kulu camala bni aadama lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bihi. Camal kastoo bini aadamku ay qabanayaan oo khayra baa Ilaahay leeya iyaka leh. Salaada iyaka iska leh, sadaqada iyaka iska leh, xajka iyaka iska leh, cimrada iyaka iska leh. Waayo waa maxay? Maxaad u yeelatay inta adigu oo soonka la yidhi Ilaahay baa le soonka anaa iska leh? Acmaasha kaleo dhan ood qabanayso dadku way arkayaan baa la yidhi. Salaad inaad tukatay waa la arkayaa, xajka inaad tegto soo xajide waa lagu arkayaa, maskiid inaad dhistay waa lagu arkayaa, sadaqada inaad bixinayso waa lagu arkayaa, qur-aan inaad akhrinayso waa lagu arkayaa, ixsaan inaad khalqiga u samaynayso waa lagu arkayaa. Laakiin inaad soomantahay ayaa ku og? Ilaahay baa ku og. Waa sir. Riyaa waxaan la yidhahda istusnimadu baa la yidhi soonka ma soo gali karto, acmaasha kale oo dhan way soo gali kartaa inaad dadka istusto. Dadka wacdinaysid wuu soo gali karaa shaydaanku markaa dadka wax u sheegaysid. Qaariga qur-aanka inagu tujinaya sawdka macaan leh, shaydaanku wuu soo dhex gali karaa qur-aankiisa oo wuxuu leeyahay macaaniya dadka istus. Laakiin soon ma soo gali kara shaydaanku. Ilaahay unbaa kooginaa soomantahay in kale. Markaasuu Ilaahay leeyahay fainahu lii wa ana ajzi bihi, anaa iska leh addoonkaygana anaa ka abaalmarin doona baa Ilaahay yidhi. Markaasaa shareecaddu camal kasta oo khayrood samaysay thawaabkayga waa laguu sheegay. Masaajid buu dhisay hebel, man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka aqal beyt Ilaahay ninka adduunka dusheeda ka taagay ka dhisay, isagana Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa buu rasuulku yidhi. Masaajidka ayaa dhisay oo hebel baa dhisay, way ku arkayaan dadku, magacaagii baa lagu qori karaa. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna buu nebigu yidhi. Ilmo agoona, agoon aabbihii ka dhintay ninka soo qaatee kafaalo qaaday ee ballan qaaday inuu korinayo, asagiyo ninkaasi jannada sidaasaan isku nahay buu nebigu yidhi. Aniga isagu jannada sidaasaan isku nahay, sida labadaa farood iskugu xigaan baa jannada iskugu xignaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan gayra alfariida bana allaahu lahu baytan fi ljanna buu nebigu yidhi. Ninka 12 rakaco oo sunnaha maalin walba tukada, Ilaahay aqal buu isagana jannada uga dhisaa. Labada salaada subax ka horeysa, afar duhurka ka horeysa, laba duhurka ka dambaysa, laba maqribka ka dambaysa iyo laba cishaaga ka dambaysa, waa imisa? 12-ka. 12-ka rakaca qofka maalin walba laazima ee tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisay. Aqalka Ilaahay jannada kuu dhisay waa aqalkii, waa nuucee?
Aqaladan maahan adduunyada ee shaqaalaha aan u dhiibanayna ee haddii la doono lagu khaayimayo ee haddii la doono adigu aad khaayimaysid dadka ee tuwaleedada miidhan leh ee may maaha. Aqalada jannadu Ilaahay baa dhisa. Yaa dhisa? Ilaahay. Labinatu min dahabin wa labinatu min fida buu nebigu yihi. Aqalada jannada lagaaga dhex dhisaayo, dhagaxda laga dhisayay buu nebigu yihi, midna waa lacag, midna waa dahab buu nebigu yidhi. Dhulnan lagama dul dhisa buu nebigu yihi, hawaday dhex yaallaan hawada. Saxaabadu way yaabeen, yaa Rasuul Allah, waxaad noo sheegtay aqalada jannada dhulkana wax kama hayo oo xaggan tiirar ka haya male, xagga sarena wax ka laalaadinaya oo ka haya male, sidee aqalada jannada loo geli doonaa nebi Allow? Sida shimbiraha aad u galaysaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adaa duulaaya, adiga ayaa duulaaya, waayo adduunka dusheedii 60kii sane, 70kii saneed ku noolayd baad Ilaahay ku soo adeecday ood Ilaahay ku soo raalligelisay. Adigana meesha lagugu raalligelinaya waa janno. Jannadana maaha meel bani aadan ay dhiseen ama meel malaa'iga ay dhistay maahine, waa meel, waa daar Ilaahay uu dhisay weeyaan. Ilaahay baa yidhi kun fayakuun, ahaw, deedna way ahaatay markiiba. Adduunka ma dhici karto haddaad cirkiiyo dhulka haddaad u dusho inaad dhayli maalin walba aqal aad dhisan karto, waa waxaan dhici karayn. Laakiin jannada adduunka dusheeda maanta waxaad dhisan kartaa aqalada jannada. Salaada sunnaha oo keliya buu nebigu sheegayaa in janno aqal lagaga dhex dhisanayo. Faradkii markaa intuu qiimo yeelanaya markaas haddii sunne 12 rakaco oo sunno aqal jannada lagaaga dhex dhisaayo. Cumar binu Khadaab, Allaha raalli ka noqday, ayaa maalin yidhi qasri jannada ku yaalla, qasrigu waa baale, waxa uu nebigu noo sheegay inuu leeyahay 5000 oo albaab baa laga soo galaa, 5000 oo albaab. Albaabkaad ku hagaagtay buu yihi Cumar binu Khadaab, waxaa kugu sugaysa qasri jannada ku yaalla buu yihi Cumar, wuxuu leeyahay 500 oo albaab baa looga galaa. Albaabkaad ku hagaagtana waxaa kugu diyaara 5000 oo xuuralcayna kuu taagan buu yihi. Waa qasri keliya oo jannada ku yaalla, waa 2,500,000 oo xuuralcayna ayaa hal qasri oo keliya ku jirta buu Cumar yidhi. Intaa markuu Cumar sheegay buu qabrigii nebiga eegu yidhi, hanii'an laka yaa Rasuul Allah, qasriga nebi uunbaa iska leh, nebi Allow waan kuu haneeyey. Wa hanii'an laka ayuha Sidiiq, qasriga haddana waxaa qusuurta intaa leeg waxaa kaloo la siini doonaa kuwa sidiiqiinta la yidhaahdo. Waa kuwee? Waa kuwa nebiyada marka la soo saaro dad hortood intay rumeeyaan ee raacaan isgarab taagan weeyaan. Waa sida Abibakar oo kale, Allaha raalli ka noqdee. Markaasuu yidhi wahanii'an laka ayuha shahiid, ka diinta u dhimanayana ee gaalada gacantooda ku dhimanayana qasrigaa waa loogu talagalay. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar buu yidhi. Cumarow, adiga shahaada halkay kuu soo mari doontaa buu yidhi, inaad diin u dhimataa way fog tahay buu yidhi Cumar. Hadalkaa marka uu leeyahay, dee magaalada islaamka dowla islaamiya dhalata caalamka markaas, oo Jasiiratul Carab oo dhan waxaa ku nool 100% dadka waxaa la odhanaya wada muslimiin Ilaahay ka cabsoonaysa. Laakiin Cumar wuxuu xasuustay xadiidkii nebigu uu yidhi, man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin ballagahu Allahu manaazila shuhadaa wain maata calaa firaashihi. Qofka Ilaahay caza wajalla dhab u weydiista inuu shahaado Ilaahay ku galladaysto, Ilaahay caza wajalla shahaadada uu siiyaa walow firaashka dusheedaba ha ku dhintee. Maalintii intii ka dambaysa Cumar wuxuu ku ducaysanayey, allahuma arzuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika buu yidhi. Ilaahow, aniga waxaan ku weydiisanayaa shahaadaan ku weydiisanayaa, cadow gaal gacantiisa inaan ku dhinta ayaan ku weydiisanayaa oo shahiid noqdo, weliba masawara dhexdeedana inaad shahaadada igu siistaan Ilaahow ku weydiisanayaa buu yidhi. Ducada markii Cumar laga maqlay waxaa lagu odhan jiray, Cumarow, ma Madiinata Almunawaraad shahaado Ilaahay ku weydiisan? Markaabuu odhan jiray, Ilaahay wuu karaa inuu magaalada Madiina shahaado igu siiyo. Ilaahay waa ku siiyey. Isagoo salaad tukanaya ayaa midi intoo la qaaday la geliyey oo lagu celceliyey, lagu celceliyey, markaasuu dhulka ugu dhacay. Markaasuu nafbaxay, uu dhiig baxay, koomuu galay. Markaasaa si kasta loola hadlay, ila amiirkii muuminiinta dardaaran baa laga sugayaa, kii midida geliyeyna waa la hayaa.
Waa Abuluulu'at Almajuusiy baa la odhan jiro, nin majuusiya buu ahaa, majuusi oo dabcaabudka buu ahaa. Magaalada Madiina kaa maxaa keenay? Mugiira binu Shucba ayaa keenayoo nin wuxuu ahaa seef faasaska iyo seefaha iyo gaashaanada iyo midiyaha iyo biraha ayuu samayn jirayoo nin farsamo yaqaan uu ahaa. Marka Cumar binu Khadaab baa ku yidhi, war Mugiirow, ninkan aad noo keentay waa maxay? Ninkan magaalada Madiina aad keentay buu yidhi, magaalada Madiina waa daartii islaamka, gaalma joogo, waa maxay ninkan aad noo keentay? Yaa amiir almuuminiin, ninkan waa farsamo yaqaanoo farsamadiisaan u baahannahay buu yidhi. Bal waa hagaaga, xaqiisa una iska ilaaliyo, ha dulmin buu yidhi, ha dulmin, iska ilaaliyo xaqiisa. Cumar kaasaa markaa midida geliyey oo gaal ahaayoo dabcaabud ahaa. Markaasaa Cumar binu Khadaab, Allah raalli ka noqday, baa sakaraadkii ayaa qabtay. Dardaaranna kolley inuu dardaarmana waa laga rabay oo waa madaxii ummadda. Markaasaa lagu yidhi, yaa Cumar, yaa Cumar, yaa amiira almuuminiin. Si kastaa loola hadlay, waa la taataabanayaa, naftu way ku jirtaa, laakiin hadal ma soo celin karayo. Nin asxaabta nebiga ka mid oo ansaariyaa soo galoo yidhi, Cumar, anaa kicinaya, ii kaadiya buu yidhi, anaa kicin, kelmad uu ku kacayaan aqaanaa buu yidhi, markaan sheego waa koomaa buu ku jira, hadda la soco, u dhiig baxay. Markaa buu yidhi, asalaata yaa amiira almuuminiin, yaa amiira almuuminiin, hee salaadii baa taagan. Hal mar keliyo sidaas ku soo rogay Cumar bnu Khadaab. Innaka salaada laynagu kiciyaa masajaadkii baa soo galay ee Jabuuti, xabadaan iskaga dhex darne. Aabbajaadkii waan kuu keenay. Oday baa, anu carruurteeda kaa un baan dhalay buu yidhi, kajaadka u soo qaaduu dhalay. Cumar waxaa lagu kicinayaa salaadii baa gaadhay, hurdo maaha waxaa laga kicinaya, waa kooma buu ku jiraa, koomuu galay, kooma dhiw dhiig baxay. Dhakhtarada inaku aan haysano iyo ismiirka kula ordaya lagugu sii dhex daweynaya ma jirin. Uu dhiig baxay Cumar, waxaa lagu kicinaya waa salaadii. Innagu salaaddu maanta halkay naga taagan tahay? Salaada subax halkay kaa taagan tahay? Salaada duhur iyo birooga iyo shaqada iyo sheefka, labadaa tee kula weyn? Ma amarka Ilaahay baa kula weyn mise amarka bini aadamkaa kula weyn? Ma raaxada naftaadaa kula weyn mise Ilaahay amarkiisaa kula weyn? Ilaa xilligan salaada subax laynoogu yeedhaya waa xilliga hurdadu ay macaan tahay weeyaan. Waa xilliga uu nebigu yidhi, shaydaanka ayaa qadaadkiina saddex guntin buu ku guntaa, markaasuu mid walba ku dul akhriyaa, uu yidhaahdaa, habeenku waa dheer yahay, iska seexo. Hadduu muuminku habeenka uu kaca buu nebigu yidhi, uu Ilaahay xasuusto, mid baa furmaysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu weyse qaatana ta labaad baa furmaysa buu rasuulku yidhi. Hadduu salaaddii tukadana ta saddexaad baa furmaysa. Waagu qofkaa wuxuu u baryaa buu nebigu leeyahay isagoo qofkaasi nashaada, isagoo furfuran oo faraxsan oo qalbi furan oo diin iyo adduunyo wuxuu ku dhaqaaqaba maaragtaana Ilaahay u barakaynayo, ilaa salaadda subax buu soo tukaday. Wa ilaa buu nebigu yihi, hadduu qofku habeenkii Ilaahay uunan xasuusan, salaadana uusan u soo kicin, muxuu kacaa? Khabiitha nafsi, isagoo naftiisu ay xun tahay buu kacaa buu nebigu yidhi, oo kaslaan ah oo diin iyo adduunyo aan waxbaba qabsan karaynin, dadkana aynan isla socon karaynin, waayo ilaa amarka Ilaahay buu dayaco, waa taariku salaaye. Raaxadaada ka kac marka aad maqashay asalaatu khayru min annowm. Cumar waxaa koomaa lagaga soo kiciyey oo u dheelmaday, waxaa lagu soo kiciyey, yaa amiira almu'miniin, salaadii baa taagan. Uu kacay, oo salaadii waaban ku jiray, maanan tukan. May, rakacad baa kuu hadhaa lagu yidhi. Markaasuu xidhay, uu galay, haddana uu dhacay, haddana waa uu soo kacay, ma tukaday? May, ma tukan baa lagu yidhi, ila uu dhig baxay. Haddana rakacaddii buu xidhay, uu dhacay, uu soo kacay, maan dhammaystiray? May, ma dhammaystirin. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey. Iminka ma tukaday buu yidhi. Haa, rakacaddii waa dhammaystirtay baa lagu yidhi, ila subaxii buu tukanaya ahayde, rakacad baa u hadhay ahayd. Inankana hadduu madaxu wareeraba uu joojinba salaadaba. War cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninka dhaawaca ee jihaadka lagu soo dhaawacay ayaa jaarkiisa ku odhan jiray, salaada jamaca markaad tegaysaan kaalay oo garbahay qabta. Markaasaa safka la joojinayey isagoo dhaawaca.
Isagoo buka. Inankana madax wareer baa salaada maanta nooga tegaysaa, madax wareer iyo xumad yar. Iyo Cumar markaasuu yidhi, ninka midida i geliyey kumuu ahaa? Markaasaa lagu yidhi, waa Abululu'at Almajuusiyi baa ku dilay baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, ma Mugiira binu Shucba addoonkiisii? Haa, waan uga digay buuhi ninkaa magaalada Madiina maalintuu keenaan ku lahaa, war ninkaa naga ilaali, laakiin iska daa buu yidhi, aniga maanta nin gaala haddaan gacantiisa ku baxay, waa shahaadadii Ilaahay aan weydiistay baan helay buu yidhi. Weliba ninka sidaa aniga ii dilay waxaan kula dardaarmaya ninka addoonkiisa, ninka addoonka, ninka sayidkiisa ah in xaqiisa la ilaaliyaa ku dadaalayay buu yidhaa, war xaqiisa naga ilaaliya, war miskiinka haddiyaan la dulmin, war wixiisa iska siiya. Idan Cumar Ilaahay shahaaduu siiyey, qasrigii jannada ku yaallayna insha Allah uu helay. Waayo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, habeenkii jannada aan galay, qasri baale jannada ku yaalla ayaan galay buu nebigu yidhi. Gabadh xural cayn oo qasriga dhex joogta ayaan ku idhi, qasriga intan leeg ayaa Ilaahay ugu talagalay. Markaabay igu tiri, nin Carab ka dhashaa loogu talagalay. Markaasaan ku yidhi, aniguba nin Carabiyaan ahay, ma cidaan aniga ahaynba? Haa, nin jilibka Quraysheed ka dhashaa loogu talagalay. Anigaa Qurayshiya, ma cid kalaa? Haa, nin ummadda Nebi Maxamedaa loogu talagalay. Anigaa Muxamede, ma cid kalaa? Haa, Cumar ibnu Khadaab baa loogu talagalay iyay tidhi gabadhii. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Cumar la kaftamaya ayuu yidhi, Cumarow, waan sii eegi lahaaye, laakiin nin khiiro badan oo hinaaso badan inaad tahay baan ogaa buu nebigu ku yidhi isagoo la kaftamaya. Qasrigiisii baa jannada laga soo arkay Cumar. Ninkaas sidaa qasrigiisa jannada lagu soo arkay baa odhan jiray markuu khudbadda jeedinayo, haddii la yidhaahdo bini aadanka dhammaan jannaday wada galayaan, nin keliya naar ka galaya, ninkaasi aniga inay tahaan u malayn buu Cumar odhan jiray, Allaha raalli ka noqdee. Idan acmaasha aan qabanayno jannaan ku helaynaa janno, laakiin soonka Ilaahay baa lagu helaa. Ilaahay baa kule, soonka anaa iska leh, aniga un baana addoonkayga ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Ee midkiin maalinka uu sooman yahay buu nebigu yidhi, yuunan cadhoonin, yuunan dagaalamin, ficil xun iyo maaragtaane qowl xun inuusan la iman. Hadday cid kula dagaalantana waxaa tidhaahdaa, warde anigu waan soomanahay. Ha dagaalamin, ha caytamin, hadal xun ha ku hadlin, ficil xunna ha la iman, meel xunna ha fadhiisan, dad xunna ha raacin. Hadday cid kula dagaalantay kugu soo gardarootana waxaa tidhaahdaa, war anu waa soomanahay. Soonkaaga ilaalsho oo laqwiga ka ilaali, oo cayda ka ilaali, oo cadhada ka ilaali, oo ficilka xun ka ilaali. Waa bil ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Waa maalmo yaroo tirsan baa Ilaahay leeyahay, maalmo tirsan. Shalay Ramadaanku ayuu kow inoo ahaa, durba caawa wuxuu marayaa 12 ama 13 buu marayaa. Maalmo yar weeyaan oo fara ku tirisa. Zamankan maanta innaku aan joognana zamanku waa degdegayaa, degdeg buu ku socdaa. Waa calaamaat saaca nabigaa sheegay, yataqaarabu azamaanu wayaqila alcilmu wayakthura aljahlu watakthura azalaazilu. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam saacadda qiyaamadu inay dhowdahay waxaa lagu garan doonaa buu rasuulku yidhi zamankaas ku soo dhadhowaanaya buu rasuulku yidhi, zamankaas ku soo dhadhowaanaya. Sanadkiibaa bil la mid noqon doona, oo bishiibaa usbuuc la mid noqoni doonta, oo maalintiibaa noqoni doonta saacada noqoni doonta, oo saacaddiibaa ilbiriqsi noqoni doonta. Waa xilligii nebigu sheegay baan maanta ku jirnaa innagu. Dhulgariirkaa badan buu nebigu yidhi iyadana dhulgariir berigii hore 50kii sano markii la joogo ama 20 sano marka la joogaa la maqli jiray waddankaabaa dhulgariir ku dhiftay. Maantana usbuuc walba waxaad maqlaysaa ama bil walba waxaad maqlaysaa meel heblaayaa gariirtay, waddankaasaa dhulgariir ku dhiftay baad maqlaysaa. Waa calaamaatu saaca nebigaa sheegay. Cilmiga ayaa yaraan buu nebigu yidhi. Calaamaata saaca waxaa ka mid ah dadka cilmiga yaqaana waxay noqonayaan dad fara ku tirisa bay noqonayaan.
Dadka cilmiga yaqaana, culummadu way yaraan. Waddankeenna waad ogtihiin, culummada waa ku yar tahay, waayo nin walba ilmihiisa wuxuu la rabaa professor iyo engineer iyo dhakhtar inuu ka dhiguu rabaa. Laakiin maxaan uga fikiri weyn inaan awlaaddeena cilmiga barno, inay ciyaalkaagu adiga ku dhaamaan? Nin macallina oo carab marinaya, ninka carab jabaqada leh ra ma karo, ra ma karo. Mar ra hadduu yidhahdo ha tiraahdeed, wuxuu odhanayaa la. Ardaydii markaa siduu u waday u waday, markaa ra'dii buu gaadhay, markaasuu leeyahay la. Ardaydii maxay ka daba odhanayaan? Bal sheega. La. Markaasuu le anu carab jabaqaan leeyahay, la dhahada. Markaasay leeyihiin la. Markaasuu madaxa sidaa u ruxa, war aniga idhaama buu leeyahy, iga fiicnaadoo la dhahada. Markaasay leeyihiin la. War ubadkeenu innaka hayna dhaamaan, qur-aanka han barno. Haddaad ilmahaaga qur-aanka aad bartido, xaafid alqur'aan uu noqdo oo caalim uu noqdo, ma gaajoonayo. Diinta waa lagu dhargaayo, laguma qada diinta. Hadday kaa dhaadhacsanay, ciyaal malcamana waa daasad, ciyaal iskoolna waa dowlad. Waxaad aragteen zamankan maanta, indhihiinna aad ku aragteen, dadkii qur-aanka yaqaanay salaantoodaa laysku laayaa. Dadkii qur-aanka Ilaahay baray cizigoogii iyo sharaftoodii adduunka dusheeda lagu arkay maanta, indhihiinna aad ku aragteen. Halkaasuu inoogu yimid Qaari Cabdirashiid, xafidahu llah waracaa. Diin laguma qadee, waa lagu dhargaa diinta. Cilmigaa yaraan buu nebigu leeyahay zamankan aakhira zamanka. Calaamaatu saaca waxaa ka mid a cilmigaa yaraan. Wax diin danaynaya oo diin baranaya way yaraan doonaan buu rasuulku leeyahay. Wayakthur aljahlu, jahliga ayaa badanaya. Jahligu waa maxay? Waa aqoonta aanan diini aan la socon, waa jahli weeyaan. Aqoon aan diin la socon waa jahli, unbaa la kororsaday, aqoon lama baran bay ka dhigan tahay. Dadku hadday cilmi kasta hadday bartaan oo Ilaahay baran waayaan oo rasuulkiisa ay barani waayaan oo shareecadooda diintooda ay barani waayaan, waxay barteen waa jahli weeyaan. Lidaalika maanta waad arkaysaa dalkeenna dadkii tacliinta maadada aan iskuullada baraynay oo dhan wax yar baa ka aflaxay, intii kale oo dhan maanta waa kuwa xaafadaha fadhida dayacan weeyaan. Laa aabba xaqiisa yaqaanaan, walaa hooyada xaqeeda yaqaanaan, walaa jaarka xaqiisa yaqaanaan, walaa saaxiibka xaqiisa yaqaanaan. Waayo shareecadda islaamka ku baraysa xaqa Ilaahay kugu leeyahay iyo xaqa waalidkaagu kugu leeyahay iyo xaqa walaalkaa kugu leeyahay iyo xaqa walaashaa kugu leedahay iyo xaqa jaarku ay kugu leeyihiin iyo xuquuqda bini aadamku kugu leeyahay. Waxa ku baraya waa sharciga islaamka. Iskoolka xaqa Ilaahay ilmaha laguma baro, xaqa Nebi Maxamedna laguma baro, xaqa adu aad ku leedahayna lagu soo bari maayo, lama baro. Markhaatina waad ka tihiin. Diinta islaamka marka lagu leeyahay war ubadkeenna hambarno, waxay ka dhigan tahay war ciyaalkeennu innaka haynaga fiicnaadaan. Maxaa qofka hagaajinaysa? Qofka waxa fiicnaya waa diin. Qofku dhaqan wanaagsan waxa u yeelaysa waa diin. Qofku Ilaahay inuu xaqiisa gartaa waxa ka keenaysa waa diin. Qofku labada waalid xuquuqdooda inuu gartaa waxa baraysa waa diin. Qofku jaarkiisa iyo qaraabada xuquuqdooda inuu bartaa waxa keenaysa waa diin. Ubadkeenna waa inaan barnaa diin, inaka hayna dhaamaan oo haynaga fiicnaadaan. Mujtamac kaa wanaagsan adduunyada ku beero, iska dhimo, deedna ducadu qabrigay kugu iman doontaa. Qabriga saddexda camalkoodu uusan go'aynin ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lahu, adoo kaga tega adduunka dusheeda ilmo wanaagsan oo kuu soo duceeya adiga, ilmo wanaagsan oo wixii aad ka tegtayna kaa daba keena. Way jiraan, alxamdu lilah. Xalaytadanba masaajid waxaa tegey yar baa markaska igu yimiday, masaajid uu dhisay buu igeeyey oo kula soo tukaday taraawiixdii. Wuxuu idhi aabbahay baa ku dardaarmay maskiidka inaan dhiso, Waa ka alxamdulilah waan dhammaystiray buuhi, Ramadaanka kowdiisii baa la furay. Imisaa ku baxdaan ku yidhi, dhowr iyo 50 milyan baa ku baxday buu yidhi. Shuf, waa waladun saalixun yadcuu lahu. Nin dadkii musalliintii nala fadhiyey baa yidhi, habeen dhaweytaan ku manaamay buu yidhi, yarkan aabbihii oo dhar cad wato maskiidka dhex joogaan ku manaamay buu yidhi, oo faraxsan. Way jiraan dad wanaagsan oo dhasheennu ma xumo, way fiican yihiin, laakiin waxay iga tahay ha ka sii fiicnaadaan sida ay yihiin. Waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo waxay wanaag kaa daba keena adiga, kuu soo duceeya, masaajid magacaaga ku dhisa, dad maskiid buu kuu dhisay, ajarka uu kuu iman. Aqal buu dhisay, uu ku yidhi aqalkaa hooyaday aabbahay baan waqaf uga dhigay, waa sadaqa jaariya. Ceel buu qoday, waad aragteenoo waddankeennan ceelasha laga qoday oo dhan yaa qoday kula tahay? Yaa noo qoda? Niman carab ah oo kolka halkee ka keenaan lacagta? Nin walba wuxuu leeyahay hooyaday yaan uga dhigay ceelkaa waqaf. Innagu maxaan ceelal u qodan weyday? Innaku ma hay-adun baan sugaynaa? Aawey innaku inaan ummadeenna wax gashanno soo maaha? Innaku soo maaha inaan waalidadeenna wax u qaban oo nidha war halkaa 100,000 masaajidka hooyaday baan ugu daray, war madarasadaa hooyaday baan macallinka ka bixinaya oon waqfi uga dhigay, way gaadhi. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, kitaab qur'aan oo ood soo qaaddo oo maskiidka aad dhigtid buu nebigu sheegay inay gaadhaysa sadaqadaasna. Wa musxafan he warahahu, musxaf kitaab qur'aan oo soo qaaddo maskiidkaa keentay. Ceel baad qoday, biyo ayaad ummadda u soo saartay, jid dadku ay maraan baad u jeexday, dariiq meelaan dariiq lahayn baad dariiq uga jeexdoo tiri dariiqa waxaan u jeexay hooyaday iyo aabbahay baan sadaqad jaariya uga dhigay. Waxaa dariiqa ummad marto oo dhan iyo khalqi maro oo dhan ayaa Ilaahay thawaabka hooyada uga qoraya aakhiro. Ka dabageey aabbaha xataa hadduu wax kaaga dhintay ood adigu aad haysato waxaad ku noolaato, ku tar aabbaha, ila isba uu kuu ducaynaye, isagaa ku koriyey. Waxaad haysatana aabbaha isagaa kuu dhigay meele, adiguna aabbaha ixsaan u sameeyo ka dabagee. Ubad diin leh markaad adduunyada dusheeda kaga tagtid, qabrigaad ku raaxaysana ogow oo kuu socon ajarka adugu. Soomaalidaa tidhahda xabaaluhuba waa isku faanaan. Qofka duriyad wanaagsan adduunka dusheeda kaga tegay, ahlal qabuurka, qabuuraha kuwa ku jira uu faanaa baa la yidhi, uu u faanaa, laanna arwaaxda mu'miniintu way kulmaysaa. Imaam Qurtubi raximahullah kitaabu tadkiru ku sheegay sida innaku adduunka dusheeda aan isku buuqanayno, dadka dhintayna arwaaxdoodu way kulantaa baa la yidhi. Hadday kuwa xun ahaayeenna meel xun bay ku kulmaan, walciyaadu billaah. Hadday kuwa wanaagsan ahaayeenna meel wanaagsan bay ku kulmaan. Marka waa min calaamati saaca, zamanka oo isku dhadhowaada waa min calaamati saaca, dhulgariirka oo bata waa min calaamaati saaca, cilmiga barashadiisa oo yaraata waa min calaamaati saaca, jahliga oo batana waa min calaamaati saaca. Fitanta, fitna, fitna, fitantu waa maxay? Waxle wixii Ilaahay rasuulkiisa oo dhan kaa dheeraynaya waa fitnad weeyaan. Fitanta oo bannaanada loola soo baxana waa min calaamaati saaca. Dadka oo xishooni waaya oo shaarica ula soo baxa xumaantii waa min calaamaati saaca. Shaaric waxaan tawaasul alijtimaaciga la yidhaahdo ee social mediaga, social réseau aad tirahdaan, waa shaaric weeyaan isaguna. Dhallinyar badan baad arkaysaa maanta iyakuna meelaha haysa soo dhigaya, wiilal iyo gabdhaba leh. Miyaynan xishoonayn? Alxayaau shucbatu min aliimaan buu nabigu yidhi. Xishoodku waa qayb ka mida iimaanka. Haddaad aragta gabadh muslimada ama wiil muslima oo xumaantoodii maaragtaanay social mediaga soo dhigaya, waxay ka dhigan tahay iimaan kuma jiray ka dhigan tahay qalbigooga, laanna xishoodku waa qayb ka mida iimaanka.
Inuu qofku xishoodaa waa calaamaadka muuminka lagu garto. Inay gabadha weliba sii xishootaa waa calaamaadka gabadha muuminadda lagu garto. Faatima radia allaahu canha maalintay dhiman doonto ayay ku tiri zawjkeegii Caliyi radia allaahu canhu, haddaan dhinto waanan soconayaa bay tiri anigu, oo nebigaa ii sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan qofka ugu horraysa ee ehelkiisa Nebi Maxamed ka daba tegaya inaan ahay, nebigaa ii sheegay tidhi. 6 bilood bay ka dambaysay aabbaheed, 6 bilood oo keliya nebigaa u sheegay inay dhimanayso. Isagoo xaasaskiisa la fadhiya ayaa u soo gashay iyadoo sidiisa u socota. Markaasuu nebigu sala allahu calay wasalam uu yeedhay Faatuma, kaalay buu ku yidhi. Dhegtaa midig buu nebigu markaas sir ugu sheegay, sir. Markaasay oyday, barooratay. Markuu arkay inay ooyeyso ayuu yidhi, Faatuma kaalay, arrin kalaan kuu sheegaya. Markaasay dhegtii u dhiibtay. Haddana sir kaluu nebigu markaa la saraystay. Way faraxdo, way qososhay. Waa daqiiqad gudaheed bay lilmaynaysaa, marna way farxaysaa. Maalin dambe ayay markaa ummuna Caaisha radia allahu canha baa u yeedho ku tiri, Faatuma, sirtii maalinta adiga iyo aabbaha inaga dhexaysay, adiga marna ooye marna qosle, bal ii sheeg. Waxay tihi, hooye, sirtaasi aniga aabbay naga dhaxaysaayo adig kuu sheegi maayo bay ku tiri. Waa sir, xifdu sir, labada qof sirta ka dhaxaysa inuu qofku qofka kale u sheega ma banaanaynaysa shareecadeena islaamka. Qofka muuminku waa inuu yeeshaa sir, wixii lagula sirayso cid kale ha uga sheegin walaalka. Maalintuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam muddo kadib ayaa markaa Caaisha iyo Faatuma kulmay. Markaabay ku tidhi, kaale hooyo, dee waa ka Nebi Maxamed uu dhinto, adduunyada uu ka intiqaalay, aabe maalintaa bal arrintuu kuu sheegeed marna la oyday marna aad la qosashay ii sheeg. Markaabay tidhi, ha, hadda waan kuu sheegi karaa bay ku tidhi. Markii u horraysay wuxuu dhegta iigu sheegay inay ajashiisii timiday, uu nebigu dhimanayo. Markaasaan oohintaad igu aragteen baan la ooyay tidhi. Markaasuu nebigu sal alla alay salam igu yidhi haddana, kaale Faaduma, sir kalaan kuu hayaaye. Faaduma, ha ooyin buu igu yidhi. He, haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada ka galaaya gabadha ugu darajo sarraysaad noqonaysaa ee aamus buu igu yidhi bay tidhi. Markaasaa farxay tidhi. Xadiis kalena wuxuu nebigu ku yidhi, Faaduma, ha ooyne, aamus, ehelkayga qofka dhimashada igu soo xiga waa adiga. Markaasaa farxday. Inay dhimanaysa ayaa u sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed warka uu sheegayana maaha warka anu aan sheegaya maaha. Ilaahay baa yidhi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxyi baa loogu sheegay inay dhimanayso, haddana way farxday. Adigii aniga mid barjaya hadduu 2 cisho kugu yidhahda ka warran, adoo baabur kula qallimaan kugu riyooda ka warran. Markaad meeshaad ku aragtaba kaa waad ka weecan. Maxaad uga weecatay? Kaa nolosheedu ka xun yahay, kaarqabe dhowr jeer bay igu manaamay anoo baabur la qallimay. War Nebi Maxamed baa u sheegaya inay geerida iyadu ay dadka ugu soo xigtay ehelkiisa. Markaasay faraxday, way faraxday. Markaasay ku tiri Cali, bay ku tiri, Cali, anu waan socdaa, waayo waan ku xigaa nebi, aabbahay baan ka daba tegaya, isagaana ii sheegay inaan dhimanaye, maydkayga in la arka ma rabiye, xalkaad igu qarin lahayd keen bay ku tiri, maydkayga xalkaad igu asturi lahayd. Sariir baa markaa qofka lagu qaadayo oo qofka la arkaayo oo dhaqdhaqaaqiisaa la arkaayay meydka. Asmaa bintu Cumays radia allaahu canha oo ah zawjadii Jacfar binu Abi Taalib, oo markaa ardulxabasha dhowr iyo toban sano qiyaastii ama 6 sano joogtay oo muhaajirad ahayd, ayaa tidhi, aniga ayaa ardulxabasha waxaan ku soo arkay tidhi nacash, laxash baa inaku nacash, laxashna waa la yidhaha, ayaan arkay tiri, qofka marka lagu dhex rido aan la arkayn oo dushana maro lagaga qarinayaba. Markaa bay tiri, kaasaan u baahanahay, iigu sheega Cali iyo inamadayda, kaa anigana meydkayga ha laygu rido, ha lay sameeye. Waa laxashkeena markaa loo sameeyey. Iyadoo dhimatay oo meyda ayay leedahay, raggu jidhkayga dhaqdhaqaaqaysa inaysan arkin.
Markaasay tiri weliba nin ajaaniba inuu aniga gacanta isaarine, labadaydaa wiil iyo zawjkayga Cali baa i qaadaya bay ku tiri, iyakaana qabriga i dhigaya, cid kale gacanta inay saarin. Iyadoo dhimatay ayay meydkayga ragga ka dhowranaysaa inay taabtaan. Innakana maanta gabdhaheenna qaarkood waxaad arkaysaa inay cawradooda bannaanka soo dhigayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha laga xishoodo, oo xishoodku waa qofka muuminka calaamaadka lagu yaqaano. Gabadha muuminadda xishood baa lagu yaqaanaa. Waxaan social, maxaa tidhahdaan, social réseauga la yidhahdo hayse soo dhigine. Ittaqi illah, Ilaahay ka baq. Ilaahay waa ku arkaya waana ku maqlaya. Waxba Ilaahay kama qarsoono. Waxaa adduunka dusheeda qofka bini aadamku ku samaynayo banka qiyaamaha waa looga warrami doonaa. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha atadruuna maa akhbaaruhaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaasuu nebigu akhriyay. Maalin baa imani doonta arladu ay warrami doonto. Markaasuu saxaabada nebigu ku yidhi, ma garanaysaan maalinta arladu ay warrami doonto warkeeda? Markaasay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisaa naga og. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhulka ayaa qofka bini aadanka ama maragga ku buuxin doona ama maragga u buuxin doona. Wixii khayr aad ku dul samaysana dhulku marag buu kuu furaya adiga. Wixii dembi aad ku dul samaysayna isagaa markhaatiga kugu buuxin doona. Meesha banka qiyaama arladu ay markhaati kici oo gacantu ay hadli oo lugtu ay hadli oo dhegtu ay warrami oo maaragtaane jirhkaagu uu warrami doono, halkii qofkii bini aadamku markaa ku badbaadi bay kula tahay? Marka Ilaahay hanu soo noqonno, oo bishani waa bishii towbadda weeyaan, han toobad keenno. Bishani waa bishii isbeddelka, isbeddel han la imanno. Bishani isbeddel bay keentaa, isbeddel oo nabigeennaa sheegoo yidhi albaabadii jannadaa la furay, albaabadii naaraha waa la xidhay. 11 bilood albaabadii jannada ee xidhnaa ayaa la furay. Waa isbeddel siday nidaamka ilaahiga bishani imaadkeega ay wax uga bedilayso ee Ilaahay uu iyada uga dhigay sabab in la yidhaahdo waa bishani, waa bishii albaabada jannada la furaya, albaabada naarahana la xidhaayay. Adiguna ayuha almu'min waxaan ku dadaalaynaa innaguna inaan isbeddel keenno oon toobad Ilaahay u soo noqon. Ilaahayna iyaa u baahan? Innaka u baahan, soo maa? Ilaa innaka u baahan. Han toobad keenno, han iscafino, han isa saamaxno, han isa saamaxno. Waayo laba qof oo muslimiin oo dhexdooda cadaawa ay taallo, camalkooga Ilaah agtiisa lama geeyo. Maalin kastoo Isniin iyo maalin kastoo Khamiisa buu nebigu sheegay, camalka addoommuhu ay qabtaan Ilaahay baa la horgeeyaa. Laba addoon camalkooda waa la soo celiyaa buu nebigu yidhi. Addoonka koobaad waa kee? Kii Ilaahay u shariig yeelay, camalkiisa waa la soo celinoo loo dembi dhaafi maayo. Iyo kii walaalkii iyo isaga dhexdooda cadaawa ay jirtayna, Ilaahay baa dhaa kuwa camalkooga celiya, loo dembi dhaafi maayo ilaa aysa soo saamaxayaan. Marka si bisha Ilaahay cibaadadeenna, soonkeenna, salaadeenna, qur-aankeenna, sadaqadeenna, khayrkeenna Ilaahay nooga aqbalo, waa inaan ku dadaalnaa cafis, inaan isa saamaxno, iscafino, dadka muslimiintana u ducayno, innaku eheladeenna u ducayno. Weliba dad badan waxaa laga yaabaa ducada inaan ka nahay khaafil. Xilligaa casar hadday xilligaa gaadho ilaa afurka inta u dhaxaysa saacaddaasi ducada waa la aqbalaa. Waa saacaddaasi, waa saacatulijaaba weeyaan. Xilligaas Ilaahay baa ducada aqbala. Qof kastoo innaka inagamada baahi buu leeyahay. Qaar baa isagii, qaar baa xanuunsan, ilmaha kaa xanuunsan, walaalkaabaa xanuunsan, muraadaad leedahay, baahi fara badan baa dhameeya. Waa kaasay culammadu ay leeyihiin. Masaajid baad soo gashay lagu tukanaya 11 rakacadood, la dhammayso, dhexda ha kaga tegin. Masaajid baad gashay 23 lagu tukanayo, 23-ka imika masaajid way naga baaba'day baan u malaynba, annaka markaskaaba ku hadhayba. Soo sidaa maahan? Bal maskiid labaad sheega, maba jiraba. Cali Geelana masaajidkiisa, Allah u naxariistay, waa lagaga tukadaa 23-kii. Labadaa masjidda magaalada ku hadhayba 23. Annagu laakiin ma daynayno oo juskii qur-aankana waan dhammaynaa, taraawiixdana waa 23. Masaajidda qaqabow baad berigii hore nooga soo baxsan jirteene, maskiidkii markaskiina waa la qaboojiye, noo yarkaa la yaabeen habeen. Insha Allah dhahada dembigeenna Allah ha dhaafo.
Dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Muslimiinta Ilaahay muwaafaqee midnimo Allaha siiyo. Dadka inaga buka eheladeenna iyo inakaba caafimaad sariica Allah ina siiyo. Wixii dhintayna Allah u naxariisto. Waalidiinteennii iyo waalidiintoodii dhammaan xaq iyo xuquuq iyo xurmo iyo xusuus ilaa Nebi Maxamed, Nebi Aadan, dadkeenni wixii nagu leh Allah u naxariisto. Innagana Allah inooga daba naxariisto. Dalkeennana amnigiisa Allah inoo adkeeyo. Madaxdeennana wixii diintooda iyo dadkooga iyo dalkooga udana Allaha tuso. Muslimiinta mustadcafiinta ee Gaza lagu leynayn Allah u gargaaro, Allaha u gargaaro. Carabtana Ilaahay caza wajalla iyakana islaamnimada qalbiga Allaha u geliyo. Madaxda Carabta habaari mayne, Ilaahay ha soo hadeeyo. Aamiin dhahada. Dadka muslimiinta agtooda lagu gumaadayo xaq ay ku leeyihiin Allaha tuso, Allaha tuso. Dadka muslimiinta ee mustadcafiinta ee Falastiin iyo Gaza lagu leyna Ilaahay baa u maqane, Ilaahay waa u gargaarayaa insha Allah dhahada. Ilaahay ducadeenna soo celin maayo, Allah u gargaaro. Israa'iil way qooqday, Yahuudiya wixii la socday kibree qooqeen Allah inaga qabto. Sidii Fircoon loo qabtay Allah u qabto. Ilaahay waxba kuma ah, laakiin uu la sugayaa, mar unbuu la yar sugayaa Ilaahay, uu la sugayaa Ilaahay. Inna batsha rabbika la shadiid. Ilaahay waa eegayaa addoonkiisa, uu yar eegayaa. Ilaahay iyakana gaaladaas wixii shar wada sharkooga Allah ina garamariyo, wixii khayr wadana khayr Allah inagu kaalmeeyo. Mandaqadeena Geeska Afrikana nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo. Dadka muslimiintana meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo. Dad badan baa duca inaga dalbadee, qof walba muraadkiisoo macsiyo lahayna gacanta midig Allaha ka siiyo. Kii kurbaysana kurbada Allaha ka faydo, kii guurdoonana guur xalaal oo wanaagsan Allaha ku hagaajiyo, kii shaqa la'aantu ay ku raagtana shaqo xalaal Allaha siiyo. Khaatimada Allah inoo hagaajiyo, sakaraatalmowtka Allah inoo dhib yareeyo, cadaab alqabriga Allah inaga nabadgeliyo, cadaab almaxsharna Allah inaga badbaadiyo, cadaab alqabri Allah inaga badbaadiyo, cadaabta jahanamana Allah inaga badbaadiyo, firdows alacla Allah ina geeyo, isma hadayn karna Allah ina hadeeyo. Yaa muqalib alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma اغfir lana warxamna waliaabaa'ina waliummahaatina ولإخواننا وأخواتنا وأزواجنا وأقاربنا ومشايخنا وذوي الحقوق علينا ولمن أخانا في الله وبالدعاء أوصانا، جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.